Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Yacquub Axmed wuxuu ka mid yahay dhallinyarada Soomaalida ee ku nool waddanka Sweden. Waxaa u tartamaya xilka baarlamaanka shacabka waddankan Sweden. Yacquub, waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo markaan ka hadalno arrimaha la xiriira siyaasadda waddankan Sweden, kaalinta dhallinyaradu ku leedahay iyo fursadaha jira. Yacquub, kusoo dhawo marka hore Ha Noolaato.
Aad baa umsan tahay walaalkay Ayaanle, aad ugu faraxsanahay inaan kasaa muuqdo barnaamijkaaga magaca dheer Ha Noolaato oo kugu saa dhaweynaya Sweden. Sanadkan sidaan ogsoonahay waa sanadkii doorashada qaran. Waa wax aad u muhiim ah inaan codeyno, aqrino xisbiyada kala duwan siyaasadda ee rabaano. Waxaan aad u danaynayaa, Ilaahay haddoo idmo, inaan ka qayb galo golaha shacabka ee Sweden. Waxaa 4ta sano ugu dambeysay ku jiray golaha deegaanka iyo gobolka Uppsala, ka sameynayna wax dad kale ay sameyn waayeena 2018-kii. Sanadkan waxaan danaynayaa insha Allah inaanu ismuujino, dad nool iska dhigno insha Allah.
Waaya Yacquub, khibradaada siyaasadeed marka la eego, 4 sano ugu dambeysay aad ka mid ahayd golaha deegaanka, laakiin khibradaada siyaasadda ay kugu dhiirigelinaysa inaad noqoto xildhibaan guud ee golaha shacabka waddankan, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan arkaa baahiyo aad u weyn, matalaado aad noogu yar, arrin aan ka noqon karin marti iyo magan oo annaga noo taalo oo annaga u baahannahay inaan xalino. Ugu horeyn waa cunsuriyadda, ku xigta lambarka labaad oo ku xigana oo yahay suuqa shaqada oo aad maanta dhibaato dadka ajaanibka ah, khaasatan dumarka, hooyooyinka Soomaaliyeed ku haysato. Marka waa annaga wax noo yaalo inaan xalino, waana labadaas qodob waxay ku dhaliyay inaan maanta siyaasadda ka mid noqdo.
Hadalladaada af Soomaaligaagu aad u fiican yahay, sidaad u tabinayso ee aad dadka ula hadlaysana waa qaab aad u sarreysa. Adiga markaad isqiimayso inaad dadka ka iibiso waxaad rabto, maxaad ku tilmaami lahayd, Yacquub?
Taas waxaa go'aanka gaarayo shacabka, laakiin Soomaaliga iyo dhaqankiisaba aad buu igu weyn yahay. Anigoo yaraa Sweden imaaday, 7 jir ah, Soomaaliga familigeyga, qoyskeyga aad buu ugu weynaa. Aad baan u rajaynayaa dadka inay Soomaaligeyga fahmaano iyo siyaasadda aan rabo inaan ka shaqeeyo.
Waaye, maxaa ugu weyn ood is leedahay markaa waxbaad ka qaban kartaa, gaar ahaan xisbigaaga iyo adiguba aad rabtaan inaad wax ka bedeshaan marka la eego nolosha Soomaalida iyo ajaanibta kale ee waddanka ku nool?
Xisbiga Centerpartiet waxaan ka arkay danteena. Waxaan ka arkay inuu yahay xisbiga keliya oo ilaaliya shucuurta iyo dareenka dadka ajaanibka ah. Dhahayo maanta dadka ajaanibka waa qayb ka mid ah Sweden, kala faquuqaynin, dadka kala bixinaynin, gurubyada isku diraynin. Siyaasaddii 2018-kii maanta lama mid aha. Xisbiyada anaa ugu adag iyo anaa ugu adag baa lagu tartamayaa. Sababtaas bay muhiim u tahay ina aanu codeyno xisbiga Sverigedemokraterna. Dadka kama badno, laakiin annagaan codeynaynin. Marka muhiim waa inaan codeyno insha Allah, matalaadna helna iyo dad Soomaaliyeed oo na matali kara.
Matalaadaad ka hadashay, fahamka dadku ay ka qabaan inay ka qayb galaan siyaasadda oo ay helaan dad matala, maxaad iiga sheegi kartaa wacyigooda markaad ka hadasho?
Dadka horta inta ugu badan aan hadda markaan ka hadlo golayaha aan ka tirsanaa iyo meeshaan deganahay Tierp iyo Uppsalaba, aad bay ugu weyn tahay in la helo dad Soomaaliyeed oo ku jira golayaasha kala duwan ee siyaasadeed, la helana wakiilo Soomaaliyeed oo na matali kara. Marka Sweden oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay doortaan qof ka shaqayn kara, arki karana baahiyaha ay haystaan Soomaalida.
Qofkii raba markaa inuu kuu codeeyo ee la dhacay aragtidaada, see kugu codayn karaa?
Waxaan ku jiraa liiska, waxaana ka tartamaya booska shanaad golaha shacabka iyo lambarka lixaad golaha deegaanka. Marka labadaas gole waa iga codeyn kartaa haddaad degan tahay gobolka Uppsala.
Aad u mahadsantahay. Xaggee dadka kala soo xiriiri karaa si gaar ah?
Haddaad doonto maanta social media baa laiskala soo xiriiraa. Facebook waan leeyahay, Yaquub Axmed ku qorta waa ka soo baxaya. Meesha baa fariin igu reebi kartaa haddaad ka qabti su'aalo siyaasadda aan rabo iyo waxa aan khibradeydu tahay.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Yacquub Axmed ama Yacquub Maxamed Axmed oo ah musharax u taagan xilka xildhibaannimada baarlamaanka shacabka ee waddankan Sweden. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yacquub, guulaan ku rajaynaya.
Aad bay u mahadsantihiina, codeeya.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno.
Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.